إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Soo dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen, aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro. Dhulkeennii berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa iyo ammaankiisana Allah dhowro. Ku hagaaji noloshaada madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii taxanaha ahaa, wacyigelinta ahaa ee aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawa kelimaddeena cunwaankeedu waxa weeye jannatii fii sadrii, jannadayda laabtan ku sitaa, jannadayda laabtan ku sitaa. Runtii qisay lahayd, qisay lahayd, waynu gaari doonnaa. Walaalayaal, Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu ka werinayaa xabiibkiisa, ku salli xabiibkaagee, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu akhriyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aayaddan: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay uu hanuun la doonayo, qofka uu wanaag Ilaahay la doonayo oo uu la doonayo in uu hagaajiyo noloshiisa adduunyo iyo tiisa aakhiro, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa ayuu waasiciyaa oo uu u waasiciyaa islaamka. Laabtuu ugu sharxaa islaam, laabtuu u geliyaa hanuun iyo hidaayo iyo wanaag iyo iimaan ayuu u geliyaa. Yashrax sadrahu lilislaam. Walaalayaal, waxaa la weydiiyey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, waa maxay waasicinta loo waasicinayo ee qalbiga qofka Ilaahay uu la doonayo hanuun? Waa maxay sharaxan iyo inshiraaxan yaa uurkiisa la sharxayo? Waa maxay la fidinayo? Waa maxay? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nuurun yuqdafu bihi fi lqalb. Waa nuur Ilaahay uu ku tuurayo qalbiyada, uu gelinayo qalbiyada. Ma qalbiyo walbaa? Maye, waa qalbiyada uu doorto, waa qalbiyada uu jeclaado, waa dadka sucadada ah, dadkaa la doortay qalbiyadooda. Marka waa nuur Ilaahay qalbiga uu gelinayo. Haddii nuurkaa Ilaahay qalbiga kuu geliyo, qalbigaagiibaa waasacmaya. Nuurkaa wuxuu dheehayaa dhacaankaaga iyo dhiiggaaga iyo dhuuxaaga, soomaadan garan. Kadibna qalbigaagiibaa waasacmaya, qalbigaagiibaa fidaya. Qalbigaagu wuxuu u waasac noqonayaa wax walba oo ku dhaca.
Wax walboo xag Ilaahay kaaga yimaado, aafo ah, musiibo ah, balaayo ah, imtixaan ah, ayuu u waasac noqonayaa. Ma dareemayo, ma dareemayo. Wax walboo ku dhaca oo xagga Ilaahay kaaga yimaada waxa weeyaan alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waxaad ku qaabilaysaa bisabri aljamiil, sabir aada u wanaagsan. Wax walboo xumaan ah haddana oo kaaga yimaada xagga addoommadiisa kaaga yimaada, insaankan kaaga yimaadana, waad qaabilaysaa qalbi waasaca ayaad ku qaabilaysaa. Uurkaagay ku dhex dhumayaan, waxba ka soo qaadi maysid, waad ku sabraysaa, khayr baynu ku noqonaysaa. Allahu akbar. Waa waxa aynu la'nahay. Ma isleedahay? Ma isleedahay? Waa waxa aynu la'nahay, waasicinta qalbiga Ilaahay saalixiinta u waasicinayo. Ilaahow qalbiga noo waasici. Ilaahow aniga iyo adiga, yaa gabadhaadan, wiilkaagan, idinka addoommada Alle, Ilaahow u waasici. Ilaahow idaylkeen inoo waasici qalbiyada, wax walbaa ha u dulqaataane. Walaalayaal, qalbiga haddii mar Ilaahay kuu waasiciyo, waxa weeyaan waa jannaad ku jirtaa. Jannada lagu sheegayana waa qalbigaaga oo lagu waasiciyo, yaa qalbiga oo nuurka lagu geliyo. Maxaa wacay? Waa khayr adduunyo iyo khayr aakhiro. Xabiibkeenna ku salli, xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam, isagoo tilmaamaya jannadan yaa laabta inoogu jirta ee aynu ku sidanno uurka Ilaahay uu inoo geliyey ee gudaha, isagoo tilmaamaya ayaa uu leeyahay: man kaanat alaakhiratu hammahu jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wajamaca lahu shamlahu waatathu addunya wahiya raagimah. Yaa qofka uurkiisa uu ku weynaado aakhiro waa qofka saalixa ah. Waxaa la tilmaamayo waa nin saalix ah, caabid ah, addoon Ilaahay oo xaqiiqo ah oo dhab ah, Ilaahay ka raali yahay weeyaan waxa la tilmaamayo. Ma aha sheegashada afka keliya aynu ka sheegana in aynu nahay addoommo Ilaahay, ma aha kaa. Waa addoonka xaqiiqada ah. Ilaahay haynaga yeelo idaylkeen addoommo Alle oo wanaagsan. Allah inaga yeela cibaaduraxmaan, Allah inaga yeela waa kuwa liibaanay adduun iyo aakhire. Qofka aakhire qalbigiisu ku weyn yahay, uurkiisu ku weyn yahay, hee, jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, waata jannadii. Yaa wuxuu u yeelaa qalbigiisu, wuxuu ka dhigaa hani ayuu ka dhigaa qalbigiisa, mid raadi ah ayuu ka dhigaa qalbigiisa, mid ballaaran buu ka dhigaa, waasac ah ayuu ka dhigaa, qalbi farxad ka buuxda ayuu u yeelaa. Allah iyo raalli ahaansho iyo qanaaca, yaa wax walba uu ku qancayo, yaa nicmadana uu ku shukrinayo, balaayadana uu ku sabrayo. Yaa jacala Allahu ghinaahu fii qalbih. Wax kale uu baahan yahay male, ghinimadiisa wuu wataa. Uma arko maadigan iyo xaabadan adduunya ee lagu daalay ee aynu ururinaynaa, kaydinaynaa, yaa tan aynu caabudaynaa, uma arko in ay tahay raaxo. Uma arko, uma arko, uma arko waxyaabaha annaga aan daba ordaynay, wakhtigeennii iyo cimrigeennii iyo nolosheennii aynu ku luminay, uma arko in ay tahay sacaado. Muxuu u arkaa sacaadada? Wuxuu u arkaa qalbiga waxa Ilaahay u geliyey oo islaam ah, oo iimaan ah, oo qanaaco ah. Tan taasuu khani ku yahay, taasuu taajir ku yahay, taasuu saciid ku yahay. Ilaahay haynooga yeelo. Warse waxaynu u baahannahay maaha? Ilaahay baan ku dhaariye, reer Orobow, yaa qarbiga dadka ku noolow, soo waxaynu u baahannahay maaha oo aynu raadinaynaa oo aynu daba cararaynaa soomaha sacaadada? Yaa jacala Allahu ghinaahu fii qalbih, meel walba uu taga halkaasoo ku wataa, abaar iyo aaran halkaasoo ku wataa sacaadadiisa iyo farxadiisa iyo taajirnimadiisa. Waa qalbi taajir weeyaan ninkan isaga ah. Yaa jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlahu. Yaa waxyaabaha xawaa'ijta baahidiisan kala firirsan, kala tagsanna, Ilaahay baa u soo ururinaya. Howlahan adduunye ee aan la kala gaaraynin Ilaahay baa u soo ururinaya. Allahu akbar. Ilaahay baa adeega khaadim kuu noqonaya, Ilaahay baa arrimahaaga isugu kaa duwaya.
Waa arrimahan aynan kala gaari karin, arrimahan bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur kala jira ee Ibliisku kala tagsiiyey, hawada iyo nafsada iyo shayaadiintu kala tagsiiyeen, Ilaahay baa isugu kaasoo ururinaya, wax barakaysan ayay ku noqonayaan. Wa jamaca lahu shamlah. Adduunyadii miya? Ilaa qalbigaaga adi aakhiro unbaa ku weyn. Ya adduunye miya? Wa aatathu dunyaa wahiya raagima. Adduunyadiina way u imanaysaa iyadoo sanka ka duran, khasab ayay ugu imanaysaa. Wixii Ilaahay u qoray uurka hooyadii markii uu ku jiray 4 bilood way u imanaysaa. Allahu akbar. Warsoo waxaynu raadinaynaa malaha. Ya waxa aynu xafiisyada la taagannahay, iridaha la taagannahay, albaab walbaa u garaacaynaa, aynu diyaarad un u saarannahay. War waxaan aynu ku daalay, ya arrimahan aynan qaban karin, maan u dayno Allah subxaanahu wa tacaala. Wajamaca lahu shamla. Ilaahay haynoo ururiye, Ilaahay maynu u tala saaranno. Ya Ilaahay maan u tala saaranno, walaalayaal. Ya Ibn Taymiya, Sheikhulislaam Ibn Taymiya raximahullah, ayaa la xiray qalca, xabis qalca la yiraahdo oo ku yaala Dimashq ayaa lagu xiray. Sanad iyo xoogaha ayuu xirnaa. Waxaana lagu xiray runtii fataawo uu bixiyey iyo yani hadaladiisii diiniga ahaa, faa'iidadii ummadda uu faa'iideynayay. Mar allaaliyo markii sanad iyo bar oo sanad iyo xoogaha uu xirnaa ayaa loo yimid oo waxaa la yidhi waa lagu daynayaa xabiska sheekh, waa lagaa saarayaaye, ka tanaasul ya yacni fataawayaalkaagii iyo jawaabihii aad bixisay, su-aalihii lagu weydiiyey qaar ka mida ka tanaasul. Wuu diiday, wuxuu yidhi maya, hadalladaas iyo fataawadaas waa ammaano, ammaanadana waa inaan ilaaliyaa. Markaa kadib baa marka haddana in xabiskii loo sii dheeraynayo oo uu weligii xabis ku jirayo ayaa xoogaha hanjabaad iyo yaa tahdiid, handadaad baa timid. Markaasaa wuxuu yidhi yaa war hanjabaaddiina maxay iga qaadaysaa? Maxay iga qaadaysaa guulguulkiina ya iyo handadaadiina maxay ii dhimaysaa aniga? Jannatii fii sadrii, jannadayda laabtan ku wataa, marnaba igama qaadi kartaan jannadayda. Haddaad isugu tagtaan intiina adduunka dul saaran, jinnigiina iyo insigiina, haddaad isugu kay tagtaan jannadayda igama qaadi kartaan, kamana saari kartaan qalbiga. Qalbiga ayuu Ilaahay jannadaydii ii geliyey. Ya fahmaysaa? Haddii aad ixirtaan sijniga iyo xiritaanka waa khalwadayda aan la khalwoonayo Ilaahay, waa keli noqosho aan la keli noqonayo rabbigaygii. Ya xilkiina waa iga dhacay, iyo sheekhnimadii iyo fataawinimadii iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, idinkaa aakhire laydinka xisaabinaya. Culays baad iga qaadeen, ya culays ayaad iga qaadeen. Halkaa anigii Ilaahay ayaa gooni noqonayna, halkaasaan Ilaahay kula gooni noqonaya, halkaasaan Ilaahay ku caabudaya. Xabiskayga waa khalwo. Haddaad iga cayrisaan dhulkayga ya oo aad imasaafurisaan dhul kale haddaad igeysaana waa dalxiis. Ya fasiiruu fi lardi weeyaan, waxa waaye waa dalxiisayaa, dad cusub baan baranaya, dhul cusub baan baranaya. Soo ma garan? Waxba iga qaadi maysaan. Haddaad idishaanna waa shahiid baan ahay. Ya saddexdaas shay waa saddexdii loogu hanjabayay xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam intaanu Madiine u hijroonin. Ya in lagu dilo ama in lagu xiro ama in lagu cayriyo oo dalkaagii hooyo lagaa cayriyo. Fahmaysaa? Intiba waxa waaye waa khayr. Qofka muslimkaa xaalad walba, xaalad walba soo marta waa khayr, hadday wanaag tahay iyo hadday xumaan tahay. Nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raximahullah: jannatii fii sadrii, jannadayda laabtaan ku wataa aniga. War jannadaada laabta ma ku wadataa adi? Inagoo dhan jannadeena laabta ma ku wadanaa? Jannadan uu sheegayo Ibnu Taymiya laabta ma ku wadanaa? Jannadan Ibni Mascuud uu ka warinaya xabiibka sal Allahu alayh wasalam, nuurun yuqdafu bihi fi lqalb, nuur lagu tuurayo halkan qalbiga Ilaahay uu ku tuurayo, ya islaamkan Ilaahay uu ku sharxayo, uu ku waasicinayo qalbiyadeenna. Ya war jannadan qalbiyadeenna ma ku wadanaa, ya mise afka iyo gacmahaanu ku wadanaa? Ya dadku waa labo, aynu kala saarno in jannadeenna aan gacmaha iyo afka un aanu ku sidanno, sida in badan in badan Aan garanayo, idinkuna aad garanaysaan, ay ugu sitaan, qaarna qalbigay ku sitaan. Waxaa uun badbaadaya adduun iyo aakhiro, waxaa sucado ah oo iyagoo faraxsan noolaanaya waa kuwa jannadooda ku sita qalbiga ee aanan ku sidanin gacmaha iyo afka aanan ku sidanin. Soo ma garan? Haddii islaamkeenu uu noqdo shakligaa kore un, duubka iyo khamiiska iyo garka un haddii uu noqdo, xijaabkaa la isku dadayo gabdheenu isku dadeen keliya uu noqdo, yaa intan shakliyaadka ah iyo sheegashada afka aynu ka sheeganaynaa, anaa muslim Muxamed baa la yiraahdaa un aan leenahay, haddii sheegashadeena islaamka intaa afkaa kore, sheedaa kore iyo shakliyaadka uu noqdo, waa khasaarnay adduun iyo aakhiro, waa khasaarnay. Sida in badanoo walaalaheena maanta ay u khasaarsan yihiin, xayraan ay ugu jiraan, ay u wareersan yihiin, ay u ordaayaan, tiih ay ugu jiraan maaragtay, iyo wareer, walwal iyo walaacay ugu nool yihiin. Yaa war waa maxay irdhowgan, nacaybkan? Ma islaamkaa nacayb yaqaan? Ma islaamkaa walwal yaqaan? Ma islaamkaa farxad darri yaqaan? Ma islaamkaa xusni iyo tiiraanyo iyo hami iyo fikir iyo walwal iyo ikti'aab iyo balaayo yaqaan? Maya, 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 wallahi ma yaqaan, ma yaqaan. Eeg gabadhaa saalixada ah, kaa rag buu ahaa, waa Ibnu Taymiya raximahullah. Gabadhaa saalixadana eeg, gabadhaa saalixada ah ee wanaagsan waa kay leedahay: low qatactumuunii irban irban masdadtu fii rabbii ilaa xubbaa. Subxaana Allah. War qalbigaa intuu la egyahay eega, siduu u ballaaran yahay gabadhaa qalbigeeda eega. Haddaad i googoysaan oo aad i jarjartaan, gabalgabal iyo cadcad aad ii googoysaan, wallaahi inaanan ka qaadaynin oo ayan ii kordhinaynin ilaa xubbaa, jacayl maahane. Iimaankaygaa kusii kordhaya sida iyada ah. Allahu akbar. Yaa waa haddii cadcad la ii gooyo, ma aha haddaan shaqo waayo waan murgaaya, Allah sheekhow shaqo la'aan baa i hays. Haddii mishaarka uu ku yaraado, haddii adduunyada xoogaha ay ku ciriiriyoonto, haddii maaragtay ay shaqo la'aani ku dhacdo, khalaas. Haddii jaamacaddii iyo waxbarashadii xoogaha maaragtay yaa sidii uu rabay iyo darajadii uu rabay uu keeni, fikir iyo murug, walaac toddobada samaa ku soo dhacaysa, dhabarka ka fuulaysa, markaasay cuslaynayaan. Markaasaa qofkiiba noloshiisii, qaar baa xataa isdilaya, yaa isdilaya, qaar baa sun cabaya haddii uu waayo wixii uu rabay. Yaa qaar baad garanaysaan idinkuba haddii oo Afrika jooga oo muslimiin ah oo wanaagsan oo wax ka maqan oo nicmo ilaahaya aanay jirin, wax walba Ilaahay ku daday, reerahoodii, ehelkoodii iyo dhulkoodii ku nool, oo haddana ikti'aabka iyo wareerka iyo fikirka iyo murugada iyo xusniga haya aad yaabaysid. Culayska saaran waxaad moodaa toddobada sama dhabarka inay ka saaran yihiin. Waa fooraraa maanta dhan, wuu isla hadlayaa, guriga ka soo bixi maayo, wuu murugaysan yahay, wuu ooynaya. War maxaa ka maqan? Orob buu doonayaa inuu aado, buufis ayaa haya, badduu doonayaa inuu jiiro, saxaraha Liibiya iyo migafuu rabaa inuu sii salaamo, uu sii dardaro, yaa noloshiisaas ayuu rabaa inuu sii halaago. Qaar baa xataa isdilaya, qaar baa gaawaare isu dhigaya, qaar baa sun cabaya, qaar baa isdaldalaya. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye, yaa eega halka aynu gaarnay, eega aaway islaamkeennii, aaway qalbigan ballaaran ee gabadhaa saalixada ay leedahay: haddii la igoogooyo, haddii cadcad la ii jaro, ii kordhin mayso yaa ilaa xubbaa, jacayl iyo wanaag maahane, yaa iyo inaan xag Alle usii dhaqaaqo, iimaankaygaa sii kordhayay leedahay. Annagana waa kan, war kuwan sidaa u murgaya, yaa u murgaya iimaankooda iyo islaamkooda iyo jannadooda, waxooda ma uurkay ku sitaan mise waa un afka? Waxaa caddaanaysa afka un inay tahay, gacmaha un inay ku sitaan. Maxaa yeelay waxa afka aad ku sidatid inaad tuftid baa dhow oo fudud, waxaad gacmaha ku sidatidna inaad maaragta halmaantid oo aad tuurtid baa oo lagaa qaata Ya oo aad bixisid baa fudud, soomaydan garan, laakiin qalbiga waxa ku jira cid arkaysa male, waa maxfuud. Faallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Kuwuu naxariistiisa siinayo Alleh oo uu naxariisanayo waa kuwuu dhowrayo, qalbigoodu ku ilaalinaya acmaasha saalixada, uurkoodu ku ilaalinaya islaamkooda, uurkoodu ku ilaalinaya nicmada uu siiyey, halkaasuu u gelinayaa. Wax kala baxayaa ma laha aba yaraatee. Wax walboo lagu sameeyo, cadcad haddii loo gooyo, haddii la imtixaamo, xag Alle iyo xag bani aadamba waxba kama bedelayo noloshooda. Maxaa wacay? Jannadooda qalbigay ku sitaan, gacmaha kuma sitaan. Ilaahay waxaan ka barinay iimaankeenna iyo wanaaggeena waxoo dhan uurka inuu noo geliyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Walaalayaal, dad badan ya oo muslimiin ah, khaasatan Soomaali ah, waxa waaye dhulkooday ka soo tageen iyagoo xaafidiin ah oo Qur-aanka Ilaahay xifdisan, Bukhaari iyo Muslim, faqiihiin ah ya ayay soo tageen. Waxay yimaadeen Oroba iyo America iyo Canada, Australia, dhulka qarbiga ayaa la tegey. Maxaa loo baahnaa? In ay fidiyaan, ilaa muslimkuu ka sarreeyaa kan aan muslimka ahayn. Dadkaad u tagteen adduunyo keliyay garanayeen, aakhiray u baahan yihiin. Idinka labadiiba waad haysataan. Maxaa loo baahnaa? In aad ka faa'iidaysataan oo aad u gudbisaan, ducaad noqotaan, khayrka walaalihiin la jeclaataan, guri walba garaacdaan ya oo acmaashiina wanaagsan iyo dhaqankiina iyo akhlaaqdiina lagu soo islaamo inaad gudbisaan. Maxaad samayseen cagsigeedii? Waa maxay islaamkan maanta la tuhmayo? Waa maxay irhaabigan iyo terroristan? Waa maxay waxaan un ma aragtaay foolxumo ah? Waa wax laynaga arkay inaga soomaa. Markaynu gacanteennii yaa gacan ku dhiglayaal aan noqonnay, markaan afkeennii adeyg uu noqday, markaan ma aragtaayey shakligeennii iyo diinteennii aan ka been sheegnay, wax walboo afka aynu ka sheegayna cagsigeedii aynu samaynay, wax walboo aan aaminsanayn cagsigiisii aynu samaysan, markay gacanta u noo taagan tahay masaakiin un aynu noqonnay, yaa xalaal iyo xaaraan aynan u kala aabayeelin, waan hallaynay sow maaha? Islaamka sidaa maaha. Waxaa kala caddaatay intii qalbigooda yaa jannadooda ku sitay laabta iyo intii afka un ay ka ahayd yaa oo gacmaha un ku sitay ayaa kala caddaatay. Kuwii qalbigooda ku sitay jannadooda waa kuwaana ilaa iimaanta, waa kuwa dacwada wada, waa kuwa masaajidada Ilaahay ku xiran, waa kuwa dadka khayrka la jecel, waa kuwa wareegaya meel walba har iyo habeen, ama si hoose iyo si kore u qaylinaya yaa oo dadka khayrka ugu yeeraya. Inta kalena waa intaan gudaafadda ah, intaan qashinka ah, yaa intan hallowday yaa ee xaabada noqday yaa ee oy dabeyshu maaragtaaye hadba dhan, hadba derbi ku garaacaysa, hadba dhan u sida, kuwan yaa maaragtay tiiha iyo xayraanka ku jira weeyaan. Yaa waa gabadha madaxa xiiratay yaa oo timihii jaratay, adkaysatay, afro ka dhigatay, iswiilaysay, surwaalka xiratay, iyo wiilka cagsigii isagana gabadha iska dhigay ee timihii jilciyey oo timihii tidcay, dhegta durtay, silsilada xirtay, yaa kaa surwaalku ka dhacdhacaya ee qurunkiisii iyo cawradiisii bannaanka soo dhigaya. Eeg yaa sida loo kala baxay, sow ma aragtid? Maxaa xaalkeenii sidaa ka dhigay? Yaa waxaa la rabaa qofka muslimka ah, walaale, in jannadiisa uu ku wato laabta. Ilaahay wuxuu ammaanayaa qofkaa laabta ku sita jannada, qofkaa qalbiga ballaaran, qofkaa qalbigiisa uu Alle waasiciyey, saalixa mu'minka ah. Mana noqdo ilaa mu'min muslim dhab ah maahane, kaa ayuu Ilaahay ammaanaya. Xadiisulqudsi Abaa Hurayra uu werinayo, rasuulka uu ka werinayo, rasuulkana rabbigiisii uu ka werinayo sal Allahu alay wasalam, ayaa uu inoo sheegaya, uu inoo soo gudbinaya Abaa Hurayra. Wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: ina cabdiya almu'mina cindii bimansilati kulli khayr, yaxmidunii wa ana anzacu nafsahu min bayni janbayhi. Allah, addoonkayga mu'minka ah agtayda xaalkiisu waa un khayr, yaa xaalkiisu waa hagaagsan yahay, xaalkiisu wuu wanaagsan yahay daa'iman daa'iman, yaa xaalkiisu wax murug ah iyo wax welwel ah haba yaraatee qaban maayo. Yaa eeg, Eeg, xataa marka nafsadda aan ka qaadayo ee aan dilayo, aan oofsanayo, wuxuu un dhahayaa alxamdu lilah, wuu igu mahadinayaa. Maba yaqaano welwel oo dhan, ma yaqaana walaac oo dhan, maba yaqaana addoonkayga mu'minka ah. Yaa eeg, xataa marka aan nafsadiisa u dhaco oo aan nafta ka qaadayo ee uu sii dhimanayo oo aan lugaha ka soo saaro oo aan jilbaha, caloosha dhexda halkaa, wuxuu leeyahay, wuu igu xamdinayaa alxamdu lilah. Gacantii baa ka baxday, alxamdu lilah. Horaadkii dambeedkii oo dhan bay ka soo baxday, alxamdu lilah. Dhexday maraysaa, alxamdu lilah. Halkaa qarqarisday maray, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Xaalkiisa oo dhan waa mahad. Allahu akbar, allahu akbar. Eeg farxad intaa la eg, Ilahay baan ku dhaariyey, qof nafta laga qaadayo alxamdu lilah dhahay. Ya annagana far yar haddiina laga qabto, hoogayey, baayey, maxaa la ii nacay? Haddii madax xanuunka uu nagu bato, Allah, Ilaahay wuu i nacay. Ya haddii aan maaragtay xoogaha shaqo la'aan iyo waxaan, Ilaahay muxuu sidan iila maagay? Haddii la dhali waayo, Allah aniga un maxaa? Eeg walaax, war nafsadaa laga hadlayaa, qaayo meeluu alla gaaray. Eeg, subxaanahu wa tacaala, xataa qofka mu'minka saalixa addoonkayga uu leeyahay, ina cabdiya almu'min, addoonkayga nafsadda markaan ka qaadaya. War nafsadoo la iska qaadama wax ka daran baa jira. Waxa kale ee ka soo haray oo dhan, geerida ka soo haray, way imanayaan. Awal maadan haysanin, haddana way kuu imanayaan, ya way kuu imanayaan. Marka laakiin waxa aanan marnaba kuu soo noqonaynin waa nafsadda. Nafsadii baa la leeyahay, ya xataa marka aan nafsadda ka qaadayo wuu igu xamdinayaa alxamdu lilah. Xaalkan Ilaahay sidaa ha u hagaajiyo. Xabiibkana waa kana sala allahu calayhi wasalam, ya uu arrinkaa ka hadlayo ee uu leeyahay cajaban cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr, falaysa daka liaxadin ila lilmu'min. Allahu akbar. Waxaan la yaabay buu yidhi arrinka xaaladda qofka mu'minka ah, xaaladiisoo dhan waa khayr, arrinkiisoo dhan waa khayr, howlihiisoo dhan waa un khayr, xumaan maba lahaba, shar iyo maba lahaba, xumaan yaa ma laha. Sidaana waxaa uun ah waa qofka mu'minka ah, waa ka jannada qalbiga ku sitay, ogow. Yaa waa kan Ilaahay qalbigiisu waasiciyey qofka uu ka hadlaya xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh, ma aha kuwa gacmaha iyo afka ku sita. Ya islaamkiiba shakliyaadkaa ka dhigay, garkaalo la daysta, duub uun la xirto, khamiis la gaabsado, xijaab la isku rogo iyo niqaab, ya oo wax ka hooseeya aanu jirin. Ya ma aha kaa. Ya waxaanu islaamkii ku baabi'inay, magaciisii ku dilay, ku dullaynay islaamka, ya magaciisii aan ku hadlaynay, ma aha kaa. Waa kan dhabta ah, xaqiiqada ah, ka dhabeeyey, ya ka dhabeeyey waxa uu sheeganayo. Marka wuxuu yidhi arrinkiisoo dhan waa khayr, mu'minka unbaana iskale sidaa iyada ah. Ya in asaabathu saraa'u shakar fakana khayran lahu, wain asaabathu daraa'u sabr fakana khayran lahu. Haddii wanaag ya nicmo Ilaahay ya xag Alle iyo xag bani aadamba ay uga timaado, wuu ku shukriyaa alxamdu lilah intuu dhaho, ya khayr bay u noqotaa. Haddii xumaan, haddii balaayo iyo musiibo xag Alle uga timaado ama xag bani aadan xumaan uga timaado, daraa oo kor iyo hoosba iyo hareerahaba hadday u timaado, ya oo noloshiisa ay ciriiryoonto, muxuu samaynayaa? Wuu ku sabrayaa, khayr bayna u noqonaysaa. Ilaahay waxaan ka bariyey ya inuu khayr nooga yeelo. Ilaahay waxaan ka bariyey xaalkeena inuu ka yeelo khayr, arrinkeena inuu ka yeelo khayr, nolosheena uu ka yeelo khayr. Kuwa Alle iyo rasuulkiisa ay ammaanayaan oo ay la yaaban yihiin, arrinkoodoo dhan khayr ku yahay, Allah naga yeelo, Allah naga yeelo. Kuwa dalka ku nool, dadkeena dalkii ku haray ee ku nool iyo kuwa bannaanka ku nool, meel walbo adduunka ay ka joogaan, arrinkooda khayr Allah ka dhiga. Intiina i arkaysa ee i maqlaysa, i dhegaysanaysaa, arrinkiina khayr Allah ka yeelo. Inta isii dhegaysan doonta arrinkooda khayr Allah ka yeelo. Innaga oo dhan arrinkeena adduunyo iyo keena aakhiro khayr Allah ka yeelo. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa.
Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
مولاي يا مولاي.
مولاي إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ.